Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka dayriyey xaalad ka soo korodhay jidka u dhexeeya Burco ilaa Ceergaabo, kaasi oo ay sheegeen in gaadiidka adeegsada jidkaasi la afduubanayo oo ay halkaasi shufta ka dilaacday. Waxaanay walaac ka muujiyeen in ay iman karto in dalku kala xidhmo haddii wax laga qaban waayo, islamarkaasina sharciga la horkeeni waayo shuftadii ka dambeysay afduubkii kala duwanaa ee loo geystay gaadiidkii halkaasi adeegsanayey. Waxa kale oo ay golaha guurtidu walaac xoogan ka muujiyeen in ay arrintani sii kordhi karto haddii inta ay cusub tahay wax laga qaban waayo, meel kastana ay ka dilaaci doonto shufto gaadiidka afduubata amase qafaalata. Xildhibaan Axmed Nuur Aw Cali Aadan oo ka mid a Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka golihiisa la wadaagay shuftadani gaadiidka jidgooyada u gashay jidka u dhexeeya Ceergaabo iyo Burco. Waxaanu soo jeediyey in arrintaasi si deg dega looga howlgalo, islamarkaasina raggii hawshaasi geystay sharciga la hor keeno.
Waddooyinku waxay keenaan de horumarka, iyagaa keena, infrastructureka way ka mid yihiin. Waddadaa dheer ee Ceergaabo iyo isku xidha galbeed hadda shuftooyin baa galay. Baryahan dambe waddadaa sidii looga faa'iidaysan lahaa waxaad moodaa inay ku jirto mugdi ku jirto, oo hadda muddo waxaa raacraacay afduubyo fara badan oo baabuurta loola leexday, basas ilaa basaskii dadku masaakiintu dadku dumarku saaraa iyo rag carruuruhu. Taasuna waxay keenaysaa inay waddadaas xidhato haddii aan wax laga qaban oo la keenin raggii dambiilayaasha ahaa. Dalku waa kala xidhmayaa, waa hawl bilaabanta weeyaan oo dhaqan xumo ah. Innagu maanta 30 sannadood bee maamul ahayn, in maanta shufta ka dillaacdo jidadkii gobollada isku xidhayey waa arrin magac xumo u ah dalka iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay barmarnada u qaybsan nabadgelyada, hadday waddooyin hadhaad iyo hadday ciidan noqon lahayd, in nimankii dambiilayaasha ahaa si waxaas loo kontaroolo dee gacanta lagu soo dhigo oo maxkamadda la geeyo. Waana arrin foolxun oo cawaaqibkeeda aad mooddo haddii aan hadda la qaban inay fidayso, oo sabab kasta haddeer ha ku timaado inay sii fidayso oo waddanku kala go'ayo, oo shuftooyin yaryar waa isku dadku isku dadku isku daydaa in qaarba meel u gelayaan baabuurta. Arrintaa waxaan leeyahay anigu xukuumadda usoo jeedinaya qaybta nabadgelyada in wax laga qabto, baadhis la sameeyo, la dabagalo ciddii wax hawshaa gashay, la soo qabto, waajibkooda la mariyo. Inta saasaan anigu xukuumadda ku bogaadinayaa.